Waalida maldahan ee ay dadku gacmahooda ku iibsanayaan waa waxyaabaha dib u dhaca ku keena geyiga Soomaalida, waxaana kaalinta koowaad kaga jira maandooriyaha loo yaqaano qaadka, oo ah ka keliya ee ubaxii waddanka wax u qaban lahaa ka mashquuliyey kuna sababay in ay noqdaan kuwa aan dareemaynin hadafkii laga lahaa iyo weliba wixii loo abuuray toona. Waxaanay adeegsadaan erayo iyo hadallo u gaar ah marka ay ku guda jiraan cunitaanka qaadka, iyaga oo ka sheekaysta arrimo aanay dani ugu jirin oo ah kuwa xumaan iyo xanaf badan xambaarsan. Iyada oo Soomaalidu ka siman tahay cunitaanka maandooriyaha qaadka, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer soo gala dhowr iyo toban gaadhi oo magaalada bartankeeda ku carara xawaare aad u sarreeya, iyaga oo la ordaya caleenta qadhaadh ee ay ku qaatan yihiin. Waxaanay u soo qoomamaan sidii col eryanayo. Qaar ka mida dadweynaha ka ganacsada ayaa waxa aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan qaadka, iyo waxaanay noo sheegeen in ay iska dayn lahaayeen haddii ay heli lahaayeen wax ay ku beddeshaan. Sababta ugu badan ee ku kaliftayna ay tahay shaqo la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Ilaa 10 sanaa.
Marka muddada aad intaa leegaad ka ganacsanaysay, faa'iido intaa leeg baa kaa soo
Faa'iido waxa macaasha kama hayo, waxaan khasaarahayn gebigiisaba.
marka maxaa kugu kalifay inaad qaadka iibiso?
Waxa igu kalifiyey inaan ka soo saaro, inaan dee masaarif la'aan bay igu kaliftay, bilaa camal, wax kale igu kalifay ma jiraan.
Aamusa, aamusa idinku. Markaa maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda haatan talada dalka haysa?
Waxaan xukuumadda iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa horta inaanay iska daayaan oo khasaaro badan ba baalkan leeyahay. Waxaanan Somalilandna waxaanu leenahay waxaan iskaga dayno beddelkiisa hana shaqa abuursho, ila wuxun baa lagu kalifay baaye iyo bilaa camale.
Haddaba iyadoo intaasi lagu soo koobi karin dhibaatada kala duwan ee uu ku hayo bulshada gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxaa burbur badan u geystaa dhaqaalaha iyo qoysaska, waxayna tani saameyn weyn ku yeelatay ubadkii heli lahaa xuquuqdooda oo ay leeyihiin. Intii aanu ku guda jirnay ururinta warbixintani, waxaa indhahayagu qabteen wiil aan ku qiyaasay 9 sano ilaa 10 sano, kaasoo si ba'an u cunaya geedka cagaaran ee qaadka. Waxaanan wax ka weydiiyey wiilkani aadka u da'da yar leh sababaha ku kalifay uu cuno geedka qadhaadh ee qaadka. Waxaanuu wiilkani ku jawaabay in uu dareemayo dhibaatada uu qaadku leeyahay, hase ahaatee inaanu haysan wax dhaamo uu ku beddesho, maadaama ay la soo gudboonaatay nolol aad u adag oo aan haysan daryeel ku filan iyo ku waalitoona. Haddaba bulshoy, innaga oo dareensan dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha qaadku iyo sida ba'an ee uu u saameeyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland, waxaa arrintani ka dhiidhiyey oo ka gubtay siday uga badbaadin lahaayeen qarankooda Somaliland dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo aan wax caawimo ah ka helin dowladda, ganacsatada iyo qurbo-joogta reer Somaliland toona, oo iyagu isticmaalo wixii ay ka ururiyaan nusu saacahooda. Dhalinyaradani oo u tafaxaytay sidii ay u badbaadin lahaayeen qarankooda kuna midoobay ururka la magac baxay AKMO ee la dagaalanka maandooriyaha qaadka, kuwaasoo wacyigelin badan ka sameeyey dugsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, jaamacadaha iyo weliba xaflada ay soo agaasimeen oo ay isugu soo ururiyeen dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo waayeelka gobolkani Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ka wacyigelinayo dhibaatada amaba aafada qaran ee ku habsa aafada qaran oo maandooriyaha qaadku ku hayo bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer, sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen ugana badbaadin lahaayeen qarankooda Somaliland, kuwaasoo ku soo bandhiga riwaayada ka turjumaya dhibaatada iyo saameynta uu bulshada ku hayo maandooriyaha qaadku, tu dhaqaale iyo weliba tu nafeedba.
Qaarkiiba shooxaadka intuu xumaaday oo baalka uu xumaaday moogta. Beri xiliyadan daba si kala laga dhigaabo.
Waa dhaxante.
Dhaxanta miyaa?
Waa dee qaadka ah, waa mooyi.
Ha. Dabeetana xalay soo aabbo weygiisuba sidaan ahaa mooyaane.
Qaadkii. Ha.
Xalay tobanigii xilli daba soconayey.
Haye.
Markaad aabbo xalay saddeetana iga furtay albaabka.
Ha.
Intaan sida xoorka dhulka ku xamaartay qowlalada ku xulbay. Marbaas odayga ma xabaasha. Waa milyuun ee garka u jaree. Intuu waalay geedaha ka badan geesiyaal weeye.
Intuu gurracay dhalinyaro wacnayd amase gaashaalle.
Ama soo gaabta.
Guutooyin bay gaanayaan gubana maantaahe. Barcadaayadii lama hayo way gabanayaane. Godad bay samaysteen raggii garliqi lahaaye.
Barnada
Qabaqaballo way fooraraan gebi ahaantoodii.
gebi ahaantood gooska ku hayaan wixilkoodii waarta
Geedfaaska ayaa lagu falay gowska ku hayaane. Nimankii geyga loo ogaa gaba xilkoodii. Haweenkaa gorfeeyo hadeer gooyo taladii. Waxaan gabayga ku gunaanay waan ku soo gooyey.
waan ku soo
Dhallinyahay garaadkii caqliga guulahaysiiyey. Dhallinyahay bilaawuhu gelina sidata gaashaanka. Dhallinyahay gacalku doonayaa geedi socodkooda. Wixii gaari caafimaadka kuwa waa la gooyaay. Markastaba garaadada ka jira guusha noloshiisa.
Dhalinyaradani oo aanu ku booqanay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaanu wax ka weydiinay siyaabaha ay u wacyigeliyaan bulshada, iyagoo carabka ku dhuftay in ay inta karaankooda ay tari karayaan ay bulshada ka badbaadin doonaan dhibaatadan ku fahabsatay ee maandooriyaha qaadka. Sida oo kale waxa ay ugu baaqeen bulshada caalamka, qurbajoogta reer Somaliland iyo weliba qurbajoogta gobolka Togdheer, dowladda Somaliland, ganacsatada kala duwan ee Somaliland in ay ka gacan siiyaan sidii bulshada looga saari lahaa dhibaatada uu ku hayo maandooriyaha qaadku, ayna isla garab taagaan maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda, kuwaasoo dhammaantoodba ku adkeeyay ganacsatada, dowladda iyo qurbajoogta inay isbarbar taagaan dhalinyaradani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa arrinkaas ugu yaallaa ajar iyo xasanaadna uu ka helayaa wixii uu ku darsado arrinka. Arrimuhu way kala horeeyaan. Maanta waxaynu ognahay guri kasta waxa ka soo toosa dad. Waxaa laga yaaba faamiligaas inaanu ka madhnayn qaad cunis. Haddii aynu maanta sii daawano, annaga waxaanu dareennay haddaanu maanta sii daawano inay berri dhici doonto in faamiliga ama qoyska ama hooyadu ay ilmaheeda odhan doonto berrito: "Orod hooya, iga soo qaad kabadhka, qaad iga soo qaad," oo aanay wax ceeba noqon doonin siday maanta ku socoto. Haddii ay sii socotana, waxaa dhici doonta in faamiligu marka uu qadeeyo uu soo wada fadhiisto salli halkaa lagu wada cuno bahalkaa isaga.
Jirta sidii loo joojin lahaa. Dhalinyarada waxay isu xilqaameen inay joojiyaan ama ay isku dayaan inta ay ka taaban karaan awooddooda inay taabtaan. Had iyo jeer waxaan la kulannaa dadka qaar naga soo horjeeda oo waxaan wadnaa waa fikrad dadkan wacyigelinaa. Had iyo jeer waxaan aragnaa ummad fikraddeeda burburinaysa oo naga odhanaysa midinkaa waxba yeeli kara, maxaad samayn kartaa, dhalinyaraatiin, maxaa qaban kartaa? Waxaanu aragnaa dad kuwa ka soo horjeeda oo fikrad nagu taageera, niyaddana noo dhisa, laakiin weli maanaan arag dad nagu taageera wax maadiya. Waxaan nahay arday, ardaydu waxay ku shaqaysaa musaacahooda iyo jeebkooda. Taasaanu ku waday muddo 2 sanadooda inaanu gaadhsiino ummadda annaga fariintana saaran, fariinta wixii nagu waajiba. Maxaa nagu waajiba inaanu gaadhsiino? Wamaa calayka ila albalaaq. Waxaan looga baahan yahay waxa weeyaan ummaddani xaq bay kugu leedahay, xaqay kugu leedahay waxa weeyaan inaad uga digto kii aan ogeyn dhibaatada qaadku leeyahay. Qaadku wax wanaagsan maaha. Wuxuu keenaa xilo la'aan, xis la'aan, xoolo la'aan, xarago la'aan, xadhika furasho eebe, wax aanan halkan kusoo koobi karayn buu ummaddeena ku haya. Ay ugu weyn tahay dhaqaalaha iyo dee maba tirin karaba caawa maanta haddaan kasta ha ka tiri problemska uu dalka ku hayo oo mid la isla wada yaqiisay, xataa qofka cunaya waa ogyahay. Waxaan uga jeedaa un waddankan xil baa inaga wada saaran, gaar ahaan ummadda u dhalatay dalka ama ummadda Somaliland ama khaas ahaan ummadda gobolka Togdheer ee ururkani ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay xil baa inaga saaran sidaan u badbaadin lahayn ummaddeena. Xil baa inaga saaran generationska iyo mustaqbalka dambe dhalinyarada dhalan doonta ee soo socota sidii aynu ugu samayn lahayn masiir ay ku noolaadaan oo kan ka duwan. Xilku kama saarna dhalinyarada ACMO oo keliya, waa ummaddu. Dhalinyarada ACMO hadda way u kacday un, insha Allahna noqon maayo kacdoonkan ACMO mid istaaga, wuxuu noqon doonaa mid weligii socda ilaa iyo uu ka guulaysanayo oo uu ka gaadhay hadafkiisa. Waxaan gaar u xusayaa qurba joogga iyo qolqol joogga ummaddan inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa qaadka, inay kusoo taageeraan dhalinyarada waxay ku taageeri karaan ee ah mabda, fikir, maskax, fikir, maskax, dhiirigelin. Dhiirigelintu waa shidaalka qofku ku shaqeeya iyo mid maadiyaba. Warqadda haddaan u baahday inaan soo koobi karayo waa warqad wacyigelina oo dhalinyarada lagu wacyigeliyo, lagaga wacyigeliyo qaadka, oo ku qoran yihiin wixii macluumaad ah ku saabsan qaadka. Haddaan u baahdo warqadda inaan soo sawiro, lacag bay iga baahantay, need money. Haddaan u baahdo waxyaaba waaweyn inaan sameeyo, barnaamij inaan sameeyo, maanta inaan wacyigelin u sameeyo ummadda, waxay u baahan yihiin qarash. Faraan dufan lahayn waxba ma duugaan. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay dhalinyaro, waxaanu bixin karnaa maskaxdeeda, waxaanu bixin karnaa waqtigeyga, waxaanu bixin karnaa fikirkeyga, laakiin ma bixin karno qarash. Arrintanna waxay u baahan tahay lacag bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, fikir bay u baahan tahay. Cid alle iyo cid kasta oo taageeri karta barnaamijkan waxaan leeyahay in laga qayb qaato. Annaga waxna saaran, waajibkana saaran waxa weeyaan tabliiq gaarsiin, inaan ummadda u sheegno wixii waxan inuu wax u yahay. Waxaa jira dad aan ogeynba waxan inuu wax u yahay, oo waalidkiisu cunaan, oo walaalihii cunaan, oo u yaqaana sharaf iyo cizi cunitaanka qaadka la cunayo. Laakiin markaanu dhalinyaro badan wacyigelinay oo gaadhaysa kumanaan, waxaa noo soo baxday feedback ah labadii sannadood inaan faa'iide hayno ummad generationka cusub ka mid ah oo fahantay qiimaha uu leeyahay qaadku inuu yahay wax xun oo ka hadhay.
Si kastaba ha ahaatee, caafimaad darrada iyo curyaaminta dhaqaale waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kusii kordhaysa haddii aan loo midoobin sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada maandooriyaha qaadku ku hayo bulshada ku dhaqan guud ahaanba geyiga Somaliland. Haddii aan wax laga qaban si isku midana looga soo wada jeesan, meel uu geyigu isu bedeli doono mid ay saqiir iyo kabiirba ku taamaan cunitaanka qaadka. Haddaba dhalinyaradani iskood isku xilqaantay iyo bulshadan uu dhibaatada ku hayo maandooriyaha.
Qaadku ayaan cidina u maqnayn, ceelina u qodnayn, balse waxaa la sugaaba waa qurbajoogta reer Somaliland iyo weliba ganacsatada iyo dowladda Somaliland sidii ay gacan u siin lahaayeen isuna garab taagi lahaayeen dhalinyaradani ka dhiidhiyey dhibaatada uu maandooriyaha qaadku ku hayo bulshadooda. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.